TV waa codka shacabka.
Maxamed Siciid Cali waa wiil naafo ka ah dhanka aragga, haddana Rabbi hibo u siiyey inuu isticmaalo waxyaabaha ay isticmaalaan dadka Alla u dhammaystiray lixaadkooda, isaga oo sidoo kalena isticmaala aaladda internetka sida Facebook iyo WhatsApp. Waxbuu qoraa, waxbuu akhristaa, waxna wuu bartaa. Haddaba wiilkani wuxuu ku nooliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanan weydiiyey bal waxyaabaha uu isagu kaga duwan yahay dadka naafada ka ah dhanka aragga.
Ma aha indhaho keliya wax lagama arko, qalbigaa wax laga arkaa baan ku yidhi. Dee Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Fa innahaa laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur." Markuu Ilaahay uu ka warramayey gaalada oo kale, wuxuu tilmaamay inaanay gaaladu aanay la-ayn aragtidan indhaha ee dhaayaha inaanay la-ayn, laakiin wuxuu Ilaahay yidhi waxay la-yihiin aragtida qalbiga. Bulshada runtii wax fara badan ayaan is odhan karaa waan kaga duwanahay. Anigoo maaragtay dee aragga indhaha naafa ka ayaan haddana aan awood u leeyahay in aan isticmaalo sida Facebook oo kale, WhatsAppka oo kale iyo guud ahaan aalad kasta oo inta arkin ayaan awood u leeyahay inaan isticmaali karo sida dadka caadiga ah oo kale.
Niyad jabka iyo dhiirigeli la'aanta kaga imanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan waxay noqotay mid u hirgeliso horumarka uu ku dhaafo dadka asaagii, taas oo ku kaliftay inuu isticmaalo aaladda internetka noocyadeeda kala duwan. Maxaa kuu sahlay adiga inaad isticmaasho aaladda internetka noocyadiisa kala duwan?
Walaal, waa su-aal wanaagsan runtii. Waxaa ii sahlay inaan isticmaalo qofka bini-aadanka horta waa haddii uu naftiisa hadduu kalsooni ku qabo oo uu ogaan karo inuu gaari karo meel kasta oo uu gaari karo. Qofka bini-aadanka ah ee isagu laxaadkiisa uu u dhammaystiran yahay, qofka kale aragga naafada ka ama qofka naafada guud ahaanba wuu gaari karaa. Taas aniga waxaa ii suurtageliyey in aan maaragtay aan isticmaalo baraha bulshada oo kale, sida matalan Facebook oo kale. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan fadhiyey meel, dabadeedna markaa iskuul baan dhigan jiray, iskuulka Sheekh Ibraahim ayaan dhigan jiray. Markaa class 7 baan ahaa. Dabadeedna inaan dhalinyaro oo aan saaxiiba nahay, dabadeedna markaa wuxuu igu yidhi: "Facebook baan isticmaalayaa," buu igu yidhi. Kadib dabadeedna anna waxaan ku ma isticmaali karaa anigu? Markaa aniguna markaa aragga indhaha waxba kamaan arki jirin, dabadeedna haddana waxba kama arko. Dabeedna markaas wuxuu igu yidhi: Ma isticmaali kartid. Kadib waxaan ku yidhi: "Maxaa iga hor jooga inaan isticmaalo anigu Facebook, maadaama aad baad isticmaali karto?" Kadib wuxuu igu yidhi: "Dee maxaad isticmaashaa? Bahalkan aragti baa lagu isticmaalaaye, adigu dee aragtidii ma lihid." Kadib waxaan ku yidhi: "Anigu waxaan aaminsanahay inaan isticmaali karo, isla markaa adigana aan kaagaba badin karaba, ama aan meel fiican oo adigu aanad ka gaadhin anigu aan ka gaadhi." Deedna inaan ilmadarnahay un baan ku yidhi: "Ii samee Facebook." Horta markii hore mobil baan soo qaatay. Mobilkii markaan soo qaatay waxaan bartay qaabka messageka loo diro, qaabka wax loo qoro, qaabka lambarada loo qaraaco. Kadib dabadeedna intaa markaan ka inankii igu lahaa isticmaali kari maysid baan aan codsaday. Kadib dabadeedna maalin kadib buu isoo aqbalay. Deedna waxaan maaragtay sawirkaygana waxaan dhigtay profilekayga, wuu arkay. Kadib markuu isoo codsaday ayaan dabadeedna waxaan ku uhi: "Welcome my friend," baan ku uhi, "soo dhowow saaxiib." Dabadeedna markaasuu deedna wuxuu igu yidhi: "Ma adigaa iminka Maxamed Siciida oo Facebook isticmaalaya?" Kadib haa baan ku yidhi. Dabadeedna wuu rumaysan waayey. Dabadeedna markaa waxaan ku yidhi: "Gurigaygu kaale, anaa ku tusaya inaan isticmaali kara iyo in kale, adaa indhahaaga wax ku arki kare." Wuu ii yimi. Kadib dabadeedna toos buu u arkay. Dabadeedna markaa waxaan ku yidhi: "Waxaad ogaataa shay kastaba inuu Ilaahay awoodo. Dee qofka in lama niyad jabiyo, laakiin waxaa dee waa la dhiirigeliyaa qofka bini-aadanka." Runtii may, ma jiraan. In badan waan raadiyey, waan isku dayey, laakiin ma jiraan. Hal inan wiil keliyaata warbaahinta laga wareystay waqtiyo saan fogeyn ayaa jiray, kiina imay suurtogelin inaan codsado. Laakiin markaas ma jiraan dad aan anigu markaa garanayo oo indhaha naafa kaa oo isticmaala baraha bulshada oo aan arkay. Okay walaal, waa su-aal wanaagsan runtii. Anigu waxaan ku isticmaalaa horta Facebooka ama mobilka markaan isticmaalayo ma arko. Waxaan haystaa bahalo yar oo microscope la yidhaha ama weyneyso. Dabeedna weyneysadaasaan saa u duldhigaa. Kadib dabeedna markaa xarfihii qaar baan ku yar arkaa, si yar oo markaa daciif aan ku arkaa, laakiin inta badan maskaxdaan ka isticmaalaa, aan ku gartaa. Markaa ereyga la iisoo qoro un baan ku akhriyaa bahashaa weyneysada aan saa u duldhigaa, laakiin inta kale markaan qorayo anigu kuma isticmaalo weyneysadan, ma duldhigo, maskaxda un baan ka qoraa ereyada. Waxaa kaloo dee jira cod dadka indhahala loogu talagalay oo markaa English ku hadlaya, dabeedna Soomaali jaban oo kalena ku hadlayo, markaa qofku ku isticmaali karo. Laakiin anigu waxaan awood u yeeshay inaanan cod ka
Maxamed Siciid Cali Waxa uu dhallinyarada la midka ah u soo jeediyey inaanay isdhigan, balse ay ku dhiiradaan waxyaabaha kale ee ka maqan siday u dhammaystiran lahaayeen. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.